Kulan wacan kuna soo dhawaada habeenkani caawada ah barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo xilli walba xilligan oo kale iyo habeenkan oo kale iyo saacadan oo kale dabcan ugu talagalay daawadayaashiisa inuu la wadaago barnaamijyada uu markaasi TV-ga ugu talagalay dhanka dhalinyarada, dhanka fanaaniinta iyo dee cid walba iyo dhalinyarada cuslaatay intaba. Dabcan waxaan jecel lahay inaan xilligan iyo habeenkan aanu si toosa aanu hawada ugu soo gudbino barnaamijka. Khadadka telefoonada ayaa si toosa noogala soo xidhiiri kartaan oo kaga qayb qaadan kartaan, iyo weliba idinkoo aan ka baxayn barnaamijka su-aasha dhalinyarada toddobaadkan aanu weydiinay oo ku salaynaya. Dee ma rabno inaynu gallo meelo kale, laakiin waa inaad su-aashaas dabcan aad ku salaysaan Jigjiga. Heesuhuna daawadayaasha waxaan u sheegaynaa inay baalisan Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa iyo meel kastoo Soomaaliya joogto way haysataa baan ku yidhi. Hadal iyo huguntoona kari maysaan caawa. Waa tahay aan bal barnaamijku maadaama uu caawa dee ka wacdar badan yahay, hadal badan iyo hugunba looma baahne. Waxaan jecelahay iminkana bal qaybta dhalinyarada su-aasha koowaad. Su-aaluhu saasay isku dabayaacayaanoo waa dhowr xabo, heesuhu saasay isku dabayaacayaano iyagana waa dhowr xabo, telefoonadiibaa saas isku iyaguna isku jaamgaraynaya, hawada saas isku ciidhiyey. Balse waxaan jecelahay bal su-aasha ugu horeysa toddobaadkan dhalinyarada aanu weydiinay ee TV-ga RTN uu soo diyaariyey. Daawasho wanaagsan.
Dhahaa magacayga caadi Sakariya la dhahaa, waa la yaqaana, Islii caanan kahay. Marka
Marka maxaa lagugu yaqaana? Caan maxaa kaa dhigay?
Caan iga dhigay siyaasadda caan ku ahay. Marka haddaa dhahda arrintan single-ka ka hadashay, waxaa weeye aniga horta lacag laan ima haysto, laakiin ilaa hadda dooqaygaan raadinaya.
Maad weydi walaalo?
Ilaa hadda waa raadinaya, laakiin waxaa aaminsan inaa helaya.
Marka intaa keliya aad u xaniban tahay dooqaasuun.
Dooqayga insha Allah gar wanaagsan oo qurux badan oo cad oo maasha Allah oo wanaagsan inaan raadiyaan rabaa insha Allah, laakiin waxaa aaminsan inaan helaya 100%.
Aniga hadda shakhsiyaantii markaa ka hadlayo singlenimada, ilaa hadda gabar aan ku qanca nafsadeyda, waayo qof walba nafsadiisa wuxuu ku qancayo jecesha. Ani nafsadey ahaanteyda waxaan ku qanco waa raadinaya. Kolley qof walbo time wax ku heli leedahay, ama sanad kugu qaato ama 2 sana kugu qaato ama sanooyin badan kugu qaadato. Ani shakhsiyaanteyda waxaan raadinaya qofkii ii qalbo nafsadeyda ahaanteyda. Marka insha Allahu tacaala maalintaas hal single waa ka bixi karaa, saan aaminsan.
Marka macnaha xalqiga Ilaahay abuurtay xabad ku qanacsan ilaa hadda ma haysid?
Qalqiga Ilaahay abuurtay isku mid maahan. Ilaahay dad badan oo abuurtay, dadkaas oo fara badan.
Adiga gabdhahan ka hadlayaa dee.
Haahe, hadda inkastoo ay noqoto gabdhihii dhalinyarta haa maseer wada badan yihiin, marka shaqsaanteeda waxaan raadinaya naag maseer aan wax ku lahayn.
Wax ka dhigaan ku sheegaa.
Waxaan ka hadlayaa adiga keliya iska hadlay, dadkan kama hadli kartid.
Ana bas iska hadlaya.
Saasay ahaan jirtay, ma ka hadli kartid. Adiga keliyaad ka iska hadlaysaa.
Anaa iska hadlaya. Ana markaan iska hadlaya waxa
Kamarada ma isleeyi karnaa?
Haa, diyaar, waa isleeyi karnaa. Anaa iska hadlaya. Waxay ka dhigaan ku sheegaa. Meesha la joogo waa magaalo. Magaalada markay tahay waxaa laga yaabaa xoogaho inay dan yar iska jirto. Haweenkana yaa baasboor wata, yaa baasboor wata meesha ku cusub horta. Waa hadalka saxda eh. Baasboor ka cadda. Baasboor wixii soo dhaaf waa ninka qoyaan haya oo dhanka baasha ku dambaysa. Marka inaan single noqdo taasaa keeni karta moo. Baasboorkana daa wadan oo soo xagga ka imaado guduudan baan la soo bixin. Baashin aan hayn single waa noqona moo. Kadamba inaan sirritay iska saaxdo danta u kalafays taasaa keentay.
War wax nool baa tahay adigu, runtaad ka hadashay walaal, caynkaasaa kaa dhigtay.
Horta marka hore inaan Eglan kula kulmaan ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay adigoo keliya inaan kula kulmo oo iidle kula socon. Oo ku sii faraxsanahay, ma fahanti?
Yaan la socon?
Adigoo iidle kula socon inaan kula kulmo aadaan ugu faraxsanahay. Marka iidle kugu ag arko ciil ay qaban jiro ama seeri jiro, ma fahanti? Yaa marka waxaa iga dhigay single aan kuu sheegaa. Aniga lacag waa haystaa, naagna waa u baahana, mid i rabtaa waayaba. Saasaa iga dhigay. Yaa hadda waa kaa haddaa garab igu siinayso inaan helo waa adiga.
Macnaha magaaladaas hal mid baad ka weydo ku rabtaa.
Mid walba waa la kulmay, waa waayey. Xataa lacag waa u sheegay, wax walba kuma rabni taagan yihin.
Ayuu mahadsan.
Waan leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa adi inaan laba kaaga dhigaba hadday noqonayso ee ahaanayso. Diyaar ma taa ya?
Walaal ma yihi.
Bas tig waa marka waana jeclaan lahaa dhalinyarado dhan inay iska xaasilo iska noqdaan.
Single waxaa iga dhigay horta qof daacadaan waayeba. Hadda ma i aaminaysaa gabar aan la socday hal sano ku dhowaad, haween hore arooskeeda ma arkin oo la ii soo sheegay. Marka waxaas amalaa jira, dumarka daacad ma ahan. Ragga hadday qof lacagay raadiyaan, dumarka siday horta ma aha. Marka taasaa iga dhigtay single, laakiin haddana qof kale aan raadsanay.
Marka intii la aroosayay xaggaa jirtay adigu?
Ani qof saaxiibkaygaa ii soo sheegay xalayna haata waan isla hadalnay iida. Waxaan dhahay, maxaa saa ii yeeshay? Waxay dhahday waalidkaygaa igu qasbay qofka saas waay. Laakiin dumarkaaba nooca aska dumarka hadda oo jooga lama aamini karo, maxaa yeelay waxay ku dhahayaan maxaa waalidkaa ka dambeeya, arrimo noocaasay galayaan.
Su'aaladii weydiiday meeta single makii dhiki, single makii dhiki, su'aaladii weydiiday.
Single bigaga dhigtaa.
Su'aaladii weydiiday, why you are single, is it okay? I gonna speak my language, you gonna understand. Marka single waxyaabo badan yakii dhika koro. Tusaale ahaan dadka markii ana majority ahaan ana ku hadala dhinaga relationshipka ama jaceylka, markii la era si ada hanwadi lama sina sadesina jeceyl hanwadi arintee kiinsuurta waayas hata breaking anagadaasa markun xeer may deerasi ada wala jaceylka la erob ada isku ilaalid siis dhomba markun fiirsade terada ada isku ilaalido deerase. Marka dhalinyarada marko gabartiya ballanta ku bahaasa, marko kuriikiya ballanta ku baxee, ama markii gabarti isfahantaan waalidkii madi la sheega Soomaali hata madi una ena ay ku dhaladay qabiil fulaan ku dhaladay maxna galow.
Ma dhammaysay iminka?
Yaraan marka waxyaabaha qaar ma aragnay sheegada ee isfahandarada oo lanka lama jeer hoba jecel ka guulaysad waay. Markii dambe to hadareerto suge, marka inti ku kooyas oo gabar hadareerto iyo iswadato suge.
War yaa Alleha yaqaan, war waxaan ku yidhi bal waa gartay walaale, intii garanay waa anna waa ku fahmay si fiican, ma fahanti? Waa mahadsan tahay walaal.
Ka qasbanta ada weri eta lamaada lahjadood inaada barata ka qasbanta maaha weri eta ada.
Waa lagu khasbayaa yaa.
Weri eta you must know these two language, my and Mahatiri, because you are a spokeswoman, you see. Weri tahay inaada barata ka qasbanta. Marka may weelay lang may may ee dhiban inaada waraysto laakiin ku baahan yihiin.
War bal waayi waayi, war waayi waayi, waa ku fahmay, waayahay walaal, mahadsanin.
Weli wax ilaa hadda waxay qancimeen, ilaa hadda gabadha qancisa weli meen waa sugaya ilaa hadda.
Gabadh hee?
Qancisa weli ma arkin, waa sugayaa wakaas weli waa sugaya.
War waayahay.
Warada gabdhihii dhan baa diidan.
Marka may gabdhihi dhan ma diidana. Dee gabadha haddaan xoogaa dhihi lahaa baa xaaladda ka hor see tahaba hadhaas abo ama meelahaas ka imaata. Dee rag Yurub ka imaaday, Maraykan, Kanada, meelahaas ka imaaday baa hablihin lagu dirayba. Dee kadibna taas saas iskaaba naga dhigay yaa.
Intaad iska sii joogi doontaa?
Ilaa intii Ilaahay ii qoraska joogaya, laakiin anu intaan hadda aan ku haminayo naag dhan socdaa. Dee markaa jeebka u buuxsada sida raggaas camal baa naa gursanayaa.
War wax nool baa tahay, waaye.
Adaa mudan, inkastoo aan ku faraxsanahay anuu Kambaala ka imaaday. Haa, wax badan baan kaa daawaday RTN, laakiin I'm happy inaan maanta ku arko.
Kambaalaad kadib walaal soo dhow, wala mahadsan tahay walaalo.
Inaan iska labaysto waan jeclaan lahaa, balse xoogoo like of financial, xagga lacagta. Marka haddii adiga aad diyaar tahay oon iskaga kaa labaysanayana waaba iska alxamdulilahba. Haye, ani maba ogeyn dee, anoo iska socdo ma iska soo dhacayba. Waxay ugu kalifayaanba waxay tahay raggii waxba ma haystaan, lacagtii baa iska saa'id ee guryihii baa iska qaali ee Nairobi. Marka Ilaahay uu ku ronyay in meelaha naaga loo raadsada ma ogi. Dee maxaa la dhihi jiray, meeshan problemkeeda iska badan.
Marka ninaan lacag haysaniba muxuu lacag haysaniba muxuu doonayaa markaas?
Wuxuu doonayaa dee mustaqbal buu doonayaa, sooma?
Min duruufo jira awgood, ma garatay? Waxay qanciyo maba arkinba malaha, waa nolosha la wadaaga, ma garatay? Gabdhihii Nairobina ayagana waa xaaladooda iska cakiran tahay, soomada gar ya haa malaha waxaa single laga dhigay duruufo jira awgood, ma garatay?
Single waxaa iga dhigay Nairobi xaaladeeda qof kasta marka ilama hadda qof single ah. Dumarkiina waxay iska barteen dibidaha iyo lacag oo dollars iska barteen, saas darteed ayaa singlenimada iga dhigtay. That's why, saas darteed ayaa iga dhigtay.
Single miya aniga? Laba carruur ay joogta, alxamdulilah, wiil gabar ay jooga. Sidoo kale iskaabulada laakiin dib ugu laabtay oo qofta waa kala tagnay mugti. Haddaan suuqa kala iibsiga ku jira, laakiin haddana suuqa kala iibsigana ku jira. Saasay tahay, cildi rafaad weli kuma jiro, Nairobi baa la joogaa.
Waa tahay, aynu dhallinyarada dabcan aan halkaasi kaga soo noqono barnaamijka su-aasha aanu weydiinay. Khadadka telefoonka ayaan mardhowna soo fasixi doonaa oo dabcan su-aalahaas ayuunbaa dee daba socon doonteen oo ka jawaabi doontaan. Waa tahay, bal hadalba karimina caawe, waxaan rabaa dhanka heesaha inaan halkaa iyo Xamar, xaafadii Xamar Weyne miyaa, heesta Xamar miyaa? Bal aan soo qabto boqorkiiyo boqoradda. Heestan waa Xamari, waa Fiska iyo King Khaalid. Mar kale daawasho wanaagsan. Haddana ka rogo laba saar iminkana Bal qaybta ku xigtay ee dhalinyarada, su-aasha labaad ee dhalinyarada ayaan jecelahay iminkana bal inaan saarno. Khadadka telefoonadana dabcan waan soo fasixi doonaa oo iyagana mar dhow ayaan ooda ka soo qaadaynaa, balse iminkana qaybta su-aasha dhalinyarada ee ku xigtee labaad, tii saddexaadna wayba soo soctaa iyadoo ka darane, tan bal kusii nasta.
Ayaan Cabdidheere, kuna nool magaalada Nairobi, khaasatan dalka Kenya.
Ayaan walaal soo dhawo barnaamijka Eglan Show. Waxaan rabaa afarta xaasee laysla qabo magaca ay leeyihiin. Afarta xaasee laysla qabo.
Afarta xaasoo la isla qabo magacay leeyihiin. Haddii tan waa mid ugu horeyso, midna waa tan ku xigto, iyo tan saddexaad iyo tan afraad. Magac kale leeyihiin. Micnaha ayaga dhan dee xaasas baan u aqaanaa. Haye, wax kale.
Xaasas magacyadoo dhan baa la yidhahdaa dadka oo dhan.
Wallaahi ma aqaan.
Gaari le mise ninka magaciisa sheeg mise afarta naag magacooda? Ma afarta naag magacooda sheeg mise ninka magaciisa? Hay.
Magaca laysku yidhaahdo.
Wallaahi ma aqaan, waa igu adagtaa su-aashaas. Weligay maanta ka hor lima weydiin. Weligay maanta ka hor lima weydiin su-aashaas, waa igu adag.
Maanta aan ku weydiiya barnaamijka Eglan Show baad ka qayb gashay, aad baa u mahadsan.
Wallaahi maanta u horreysa aan barnaamijka ka qayb gala waa, laakiin su-aalaha waa adag yihiin, marnaba lagama jawaabo.
Bal su-aasha qabtid aan kaa sugi.
Afarta xaasee laysla qabo magacooda guud baan rabaa.
Magacooda guud marwooyin, marwooyin, marwooyin.
Marwooyinka dee dadka anaa marwa ah, qaar kale marwa ah. Marwooyinku waa magaca guud moogtahay, laakiin afarta xaase ninku wada qabaan rabaa.
Afartaasoo laisla wada qaba. Kolley xaaska koowaad, xaaska labaad, xaaska saddexaad bay noqonaysaa. Ma tukalaa jirta? Hadda adigii nagu dhanto waa inaad noo sheegtaa sooma?
Mayanaa idiin sheegay, waa mahadsan.
Magacooda afar xaas la qabo magacooda maba kasaayibe. Afar xaasee la qabo yaa qabo? Yaa.
Nin baa qaba nin.
Haye, maxaa sheegaa marka?
Magacooda guud.
Afarta xaas magacooda guud maa sheegaa? Ninaa qabo aba ma qabiy anige. Afarta xaas aa sheegis ma qabiy.
Maya, su-aasha ma fahantay? Waxaan ku idhi afar xaasoo laysla qabo magacay guud iska leeyihiin.
Waa xaasde magaca guud is leeyihiin mise?
May, hadday dhegayso, nin soo maaha. Nin niman waa niman moogtahay.
Naag haye.
Waa dumar, naago.
Dumar, waa naago.
Haa, marka afartaa magacooda sidaasoo kale, tusaale ahaan niman waa magaca badan moogtahay, nin keliyana waa magac, laakiin xaaskiisa waa magac kale, laakiin xaaska ma garanaysaa afarta xaas magacooda guud.
Magacooda guud, magacooda guud waa dumar. War mana aqaana baayo, dhegeyso kudhe, ma aqaani kudhe. Su-aasha kale iweydii.
May, taa aan kuu soo noqdo, aan kuu soo noqdo
Magacooda xaasaska la dhihi karaa. Xaasaska.
Xaasas ayaa adee.
Ya.
Rabaa magac u gaaro ay leeyihiin.
Magac u gaar oo ayagay leeyihiina? Wallaahi ma garanayo magac u gaar ayagay leeyihiin. Dabcan xaasaskayga waa dhihi kartaa, sawjayaashayda waa dhihi kartaa, ma garatay? Intaas waa odhan kartaa, laakiin magac kale wax kale ma sii garanayo.
Bile Cabdi Aadan baa laydhahaa. Afarta xaas oo isla qabo anugu waxaan malaynayaa inay yihiin aafooyin. Waa kaa.
Maskaxdaa markaad baadhay madaxa.
Madaxayga markaan baaray waxaan isiri waxaa la dhahaa aafooyin.
Magacayga ku horeynaya, magacayga waa Cabdikhadar Suldaan Xasan. Magacayga waa Cabdikhadar Suldaan Xasan. Waxaan ka jawaabayaa afarta su'aaleeda ah. Afarta dumarka la isla qabo magacyada loo kala yaqaano Soomaali ahaan. Minweyno.
Maya, hal magaco waxaa la rabaa maxay tahay ay guudka leeyihiin?
Dhammaantood oo taas ma garanaya, laakiin waxaan garanayaa magacyadooda afartooda mid kasta magac u gaar ah oo ayada gaar u sii leedahay. Minweyno, minyaro, miqmiqato iyo meeldayato.
Walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Eglan Show. Oka soo dhawow.
Waxaan rabaa afarta xaasee la isla qabo magacay leeyihiin.
Afarta xaas isla qabaa haddee baha baa la dhahaa. Oka saasaan u aqaan aniga, baho.
Waa taa, mahadsantahay, waad isku dayday. Su-aashu sax iyo khalad waxay tahay xaggan baan kaga jawaabayna.
Marka su-aasha weydiinaysa waa maxay? Soo maahan afarta naag oo isla qabo waxaa la lahaa dangalooyin baa la dhahaa, afarta naag oo isla qabo.
Haa, saas ma aha.
Macnaha Bal iigu soo celi.
Su-aasha hadday i weydiido, soomaada oran ninka afarta xaasuu leeyahay magacee loo yaqaanaa? Dee afar habeen buu qabaa waa.
Afar habeen?
Afar haween.
Afar dumar ah buu qabaa. Waaye, dhib male, dhib male.
Asalaamu calaykum. Marka horeta waan ku salaamayaa salaan kal ilaab. Magacaygana Fawziya waaye. Su-aasha ii sheeg marka.
Su-aashu waxay tahay afarta dumar ee laysla qabo magacooda guud.
Magacooda miya? Way kaloo igu qoslayaan. Magacyaad maan tirinaa markan?
Maya, maya, dhegayso. Magaca guud, magaca guud ee laisla yidhaahdo.
Magaca guud iga raali noqonaysaa, su-aashaas ma aqaano.
Hayo, weligeena sheikh ma wareysane. Barnaamijka English Show kusoo dhawow, waa ku faraxsanahay. Magacaaga, sheikhow?
Walaal, walaagay, magacayga waxaa leedahay Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Waa ku dhawaa barnaamijka. Su-aasha ugu soo celi. Ma ninka mase afarta xaas? Ninka horta afarta xaasle waxaa la yidhahdaa afar bahood la yidhahdaa ama afar xaasle, laakiin dumarka haddii xaggooda la aado afar bahood bay noqonayaa. Haa.
Waaye sheikh, waa mahadsan tahay. Waa tahay, dabcan aan halkaasi kaga soo noqono su-aalaha annaga ka jawaabayna, halkan kaga jawaabayna, balse waxaanu jecelahay inaanu khadadka telefoonka aanu fuurno oon idhaahno markaas bal daawadayaasha iyaguna inay khadadka telefoonada kaga soo qayb qaataan ayaanu dabcan jecelahay, oo iyagana halkaas intaanan khadadka telefoonada aanan u gelin dabcan oo aanan daawadayaasha iyagana aanan qayb ka siin, waxaan jeclaan lahaa hal heeso balnaan mar kalena aynu ku nasanno. Heestan Hargeysaan ka digaynaa markan iyo fanaanada Ikraan Jaamac. Maaha qaybaha telefoonka ayaan jecelahay inaan mar dhowna soo fasaxo oo dabcan aan daawadayaasha aan khadadka telefoonka u fasaxo oo bal iyagana ay barnaamijka nagala qayb qaataan iyagoo aan ka baxaynin su-aashaas. Sidoo kalena waxaan jecelnahay aan daawadayaasha ka codsanay marka ay khadadka telefoonada soo beegsanayaan inay iska gaabiyaan TV-ga si aynu si isku maqallo oo annaga iyo idinkaba aynu si wanaagsan iskugu maqallo. Waana u mahad celinayna dhammaan daawadayaasha RTN iyo dhalinyarada iyagana barnaamijka nagala qayb galay. Weli su-aalihii waxbaa inoo dhiman, bal qofka ugu horreeya nasiibka yeesh. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, halkaad iga soo garaacay?
Waan la socdaa barnaamijka in badan.
Soo dhowo walaalo, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ciise.
Cabdiqaadir, hakeed joogtaa walaalo?
Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, soo dhowo barnaamijka. Soo Cabdiqaadir, lama socotid?
Waan la socdaa in badan saaid.
Su-aalaha ma la socotid labadaba?
Su-aalaha mala socon, laakiin hadda gadaal ka soo gaaray.
Waayahaye, anaa kuu sheegaye, ninka afarta xaas leh, afarta dumara leh, magaca dumarka laysku yidhaahdaan rabaa, magaca bal isku day walaalo.
Waxa okay, waxaa lagu yidhaahdaa afar xaasle. Afarta naag islaamaha qabo soo maaha? Afar xaasle oo aqaana, afar xaasle.
Maya, ninka maaha, ninka maaha, waa gabdhaha magacooda.
Oo gabdhaha, walaa walaal ma aqaan taas. Adaa kaa sugaynaa caawa insha Allah.
Maasha Allah, waa sax weeye, aad baa umahadsan tahay walaalkay oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Dabcan khadadka telefoonada ayaan iminka balde jaanis siinay, waxaanu isnidhi malaayiinta qof ee soo garaacaysa. Hallo, asalaamu calaykum. Ha walaalo, soo dhawow walaalo, suma wanaagsanid? Xaggeed naga soo garaacay?
Mandheera.
Mandheeraad iga soo garaacaysaa, magacana ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullah.
Maxamedow, barnaamijka waad la socotay soo maahuna?
Waan la socday.
Su-aasha ma isku dayi karaysaa? Qofkaasna telefoonka ayaa ka yara go-ay dabcan, oo isagana qofka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo walaal.
Walaal, waad maqlaysaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Magaca ii sheeg.
Ya.
Magacaaga ii sheeg walaalo.
Haa, waxaan ku dayaya walaal.
Magacaaga ii sheeg horta, xageed joogtaa una?
Magacayga waxaa weeye Mustafa, waxaan joogaa magaaladan joogaa Nairobi.
Magaaladaad joogta waayihiin ma walaalo isku yaraday.
Haye, dan wadaaga la yidhaha, dan wadaag.
Dan wanaaga, dad wadaag mise dan wanaag?
Dan wadaag, dan wadaag.
Dan wadaag miyaa la yidhaha dumarka?
Haa, afarta.
Wow, wallahi waa isku dayday, balse khalad iyo sax waxay tahay annagaa soo sixi doonaa. Haye, aad baa umahadsan tahay walaalo. Waa tahay, daawadayaasha way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh, karaamada leh, edebta leh. Qofka ku xiga, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, may maqlaysaa dee? Qofkaasna telefoonka ayaa ka yara go-ay isagana. Dabcan waxaan jecel lahay inaan bal qofka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Walaalo, soo dhawow, may maqlaysaa si fiican?
Haa, kuma
Magaca walaalo ii sheeg iyo xaggaad joogtid.
Magacaygu waa Ismaaciil Abdi joogo.
Ismaaciil. Walaalo, barnaamijkaad la socotaa soo maha, Ismaaciilo?
Mayla.
Waayahaye, su-aasha maad rabtaa inaan kuu sheego mise adaa jecel inaad naga wax ka nagala qayb qaadatid? Maxaad jecesha inaad nagala qayb qaadatid waayahe?
Ya.
Waa tahay, dabcan inankaasna telefoonka ayaa ka go-ay, khadka telefoonka. Daawadayaasha teleefanadu ka go-ayaan, dee teleefanadii baa isjaamgareeyo, isbiisigareeyo, saasaan jecelnaan lahaa inaan waa tahay. Bal aan usoo noqdo khadadka teleefonka. Waxaan rabaa dhalinyarada kale, bal su-aasha saddexaad ee dhalinyarada iminkana inaynu daawano. Daawasho wanaagsan.
Midka jacaylka lagu sheego waa wax qalbi laga dareemo. Dareenkan waa dareen gooni oo qofka u qaadayso. Marka haddaan aan runta ka hadlano, dareenkan waxaa laga dareemaa ha dareenkan waxaa laga dareemaa waa qalbiga asal meeshii la waa asagana. Marka haddii runta la sheegana, qofka bini'aadanka waxuu kugu daraa waa qalbigaada oo raaco, niyadaada oo siiso.
Jacayl micnihiisa horta waa laba qofood oo isjeclaanayso, mid uu ku bilaada, qofna uu ku dhammaadaa, laakiin asalkiisa waa sheeko la qurxiyo horta, ma fahantay? Qurxintana different ma aqaani taas, ma ka jawaabi kari, aqoon uma lihi, ma ka jawaabi kari taas.
Horta jacaylka qalbigaa laga dareemaa, waana fiire iyo aragti iyo qofka los fiirsaday, laakiin dareenka xididada qarsoon baa laga dareemaa, meel kale laga dareemaa. Hadda il kuma xanuunayso, laakiin waxaan waa xididdo qarsoonoo jirkaa ku kacay, markaasaad halkaasaad ka dareemaysaa, waad xanaaqaysaa de.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Harqiye. Ha, waxyaalo fara badan ma garata, jacaylka laftigiisaanu harqinaa.
Macnaha dhinaca suugaantaan dareemayana isku fiicantihiin.
Suugaanta waan ku wacanahay, hase ahaatee haddaan ka jawaabo su'aashaada. Su'aashaadu waxay ahayd jacaylka iyo dareenka maxaa u dhexeeya? Horta waa kala laba. Jacaylkuna waa jacayl, dareenkuna waa dareen. Dareenku waxaan dareemi karaa dhaxan baan dareemi karaa, kulayl baan dareemi karaa, dee ilan waa dareene. Kulayl baan dareemi karaa, dhaxan baan dareemi karaa, baahi baan dareemi karaa, ma garatay? Waxyaalo fara badan baan dareemi karaa. Jacaylkuna waa rabitaan. Alla waxaan jeclahay inaan cuno cambe, alla waxaan jeclahay inaan cuno, alla waxaan jeclahay inaan qorrax helaan jeclahay, alla waxaan jeclahay hooyaday baan jeclahay. Jacaylku waa fara badan yahay, hase ahaatee marka xagga dhallinyarada loo leexanayo way iskaalmaystaan dareenka iyo, ma garanaysaaye, jacaylku way iskaalmaystaan. Haa, gabadh yaroo dee ma garanaysaa gadahaygaan arkaya, markaan saa u fiiriyo yaan dareemaya, markaasaan haddana jacaylka haddana maaragta wuu ku xigaa. Dareenka maxaa ku xiga dee jacaylka? Waayo Ilaahay baa dareemo nagu abuuray, rag iyo lab iyo dhadig way israbaan. Ilaahay baana ku abuuray dareemo, dareemo israadsanaya Ilaahay ku abuuray. Sidaa daraaddeed dareemaha yaa isa soo jiidanaya, jacayl baa halkaa ka abuurmaya, ma garatay?
Markaa isfuro abwaan.
Wuxuunbad isku furtaa. Bismillaahi
Maanta ma lagaa tegaye.
Bismillaahi afka labada daanle iyo Afka labada daanliyo dibna hadal ma daayaan, anna doonistaada iyo kama daala caashaqa. Darmaantaa jeclaayay aan kula dardaarmay, dabuubtayda maqolo weligaa ha sii dayn. Dibad iyo dalkeenna iyo halkaa dunida joogtaba daacad iyo hufnaan iyo dabac iyo kalgacal iyo ku dadaal danteennu iyo dulloobin caashaqa. Darmaantaan jeclaayay, dookhii naftaydaay, dareenkii jidhkaygaay, wadnaha dacalladiisa iyo dhiiggaad ku darantoo maankaad la daristee, axdigii daboolaa labadeennu daahira qalinka aan ku duugnaan hadayicin kule.
Madax baa taan ku yidhi, waad iibsantaan ku yidhi.
Eglaney, waxaan jeclahay horta mataqaanaa markaad ii qosashid, bal marka hore ii qosol. Maya, afka gacanta ka qaad horta, afka horta gacanta ka qaad. In badan baan kaa daawada tifiyaasha, mar kasta oon tifiyaasha daawado waxaan ku soo ceshtaa hadalladaada markaad Muqdisho tegaysay, markaad meel walba tegaysay. Horta galabta jaanisaan haystaa.
Waa saxee, isfura haddaba.
Isfuro dee, ma isma xirtee yaa. Maya, waxaaba ii fiicanbo farshadda aan Eglan kula hadlay galabta. Intaas bas aan rab inaan sheego.
Intaasaad isku furatay, cafis baa taan ku yidhi, if iyo aakhiraba.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono su-aasha labaad ee khadadka telefoonka ayaan iminkana jecelahay inaan soo fasaxo oo bal daawadayaasha khadadka telefoonada ah dabcan soo beegsanaya ee barnaamijka jecel inay nagala qayb qaataan qofka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa, soo dhawo walaalo.
Waa dhawaay.
Xaggeed joogtaa?
Cabdixakiim Islii waay.
Yaa?
Cabdixakiim Islii jooge.
Cabdixakiin, soo dhawo, barnaamijka ma la socotay walaalo?
Haa.
Haye, bal waayahay, su-aasha ma isku dayeysaa?
Ay weydiye.
Afarta xaas ma taqaanaa ninkuu isla qabo?
Waxyar iyo bahweyn.
Haya.
Waxyar iyo bahweyn.
Bahyar iyo bahweyn. Sorry, waa ka xumahay, Cabdixakiin oo naga soo garaacaya xaafadda Islii, khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Dabcan daawadayaasha ayaan jecelahay, daawadaha kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
TV-ga ma iska gaabin kartaa walaalo? Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa fadlan markay telefoonada khadadka telefoonada soo beegsanayaan inay TV-ga iska gaabiyaan si aynu isku dhegaysano inaga oo xushmadaynayna, annagana na xushmadaynayaan. Haddii kale isma maqlayno, dee waynu isku waalanaynaa, waynu isku dawaqaynaa haddii TV-gana qayliyo, ana dhinac ka qayliyo. Marka dabcan waxaan jecelahay inaa khadadka telefoonka marka aad TV gaabisaan. Hallo, asalaamu calaykum. Dabcan khadadka inantaasi waa ka, laakiin waxaan jecelahay dee TV-ga inay iska gaabisaan oo si aynu isku maqalno, haddii kale qayladii TV-ga halka dhex baxaysa. Hallo, asalaamu calaykum. Sorry, telefoonada ayaa fara badanoo markaasay isgoynayaan, Boosaas isku jarjarayaan, boosaa hawadii baa jaam noqotay. Hallo, hallo.
Hello.
TV-ga ma iska gaabin kartaa walaalo, adoo mahadsan? Aad baan uga xumahay, inankaasna telefoonka ayaa ka go-ay. Dabcan waxaan jecelahay daawadayaasha markay khadadka telefoonka soo garaacayaan inay TV-ga gaabiyaan si aynu isku dhegaysano oo isku maqalo. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha RTN ee barnaamijka Eglan Show ku xidhan ee dabcan khadadka telefoonada soo beegsanaya. Laakiin hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay inaan qofkaan telefoonka ayaa ka go-ay, gabadh iyo wiilba wuxuu ahaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Haa, soo dhawow xabiibtii, halkeed joogtaa macaaney?
Waxaan joogaa xaafadda Sabsiin.
Magacaagana ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Ayaana Abdikaadir.
Ayaaney, soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Jacaylka ma taqaanaa?
Haa.
Dareenkana ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa different u dhexeeya? Waa tahay Ayaan Cabdiqaadir oo isoo garaacaysay iyadana khadka telefoonka. Hallo, hallo, khadka xigaan jecla. Hallo, maad maqlaysaa walaalo? Sorry, qofkaasna telefoonka ayaa isagana ka go-ay. Dabcan qadka. Hallo.
Halo, Dareeko.
Sorry, qofkaasna telefoonka ayaa isagana ka go-ay.
Ilaa sawaaxiligii baa daawanayo Kenyaanka teleefanada soo garaacaye. Hallo, hallo, calaykum salaam. Qofkaana telefoonadii caaw, telefoonadii de way isjaam garaynayaan bee sootan adduunkiiba waashay. Hallo.
Waxaa laga rabaa.
Hallo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
England waxna weydii.
Ku weydiiyey.
Haye.
Jacaylka ma taqaan?
Ya.
Jacaylka ma taqaan?
Haa.
Dareenkana ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa difference u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya dee?
Yaba.
Walaal, TV-ga ma iska gaabisiyo carruurtan qaylinaysa dee.
Caruurtan waa lama aamusin karaya.
Waayahay, jacaylka maad garanaysaa? Sorry, waa ka xumahay, inankaasna teleefonka ayaa ka go'ay. Dee buuq hadday meeshu tahay. Hallo, hallo. Inankana teleefonka isagana ka go'ay. Dee caawa telefoonadii waxaan ku yidhi miyagaa waalan mise dadkiibaa yaa saasuun buu go'ayaa telefonkii. Hallo, asalaamu calaykum. Oh, qofkan uu ka go'ay, qofkan xigaan baleegaya. Hallo, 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 may maqlaysaa dee? Oo qofkaasna isagana teleefanadii ayaa ka go'ay. Dee dadku haaye caawma xagga kharashaadka. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Dabcan telefoonada markaad soo garaacaysaan inaga gaabiya TV-ga oo waxaan ku ihi meel bilaa buuq oo bilaa qayla asaynu isku dhegaysano. Dee waa naga soo garaaca, mahadsantiin wala, waan jecelahay, laakiin waxaad samaysaan meel bilaa qayla bilaa buuqa aynu iska soo dhex garaacno. Hallo.
England show miya?
Ha soo dhawo, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haa, waan ku jiraa barnaamijka.
Barnaamijka ma la socotay?
May, lama soconin, hadda arkaa.
Waayahay, su-aashaad rabtaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka afarta xaas le mataqaanaa, afarta xaas magacyadooda?
Igu soo celi.
Nin afar xaas leh.
Haye.
Afarta xaas magacooda ma garanaysaa, magaca lagu yidhaahdo af Soomaali waxaa lagu dhahaa afarta xaas?
Talow su-aashaas mar baan maqlaya.
Bal soo baadh.
Ya.
Madaxa ka baadh.
Su-aashaas caawa waxaa waa ila bareeqatay.
Waayahay, waxaad samaysaa, jacaylka ma taqaanaa?
Aad baan u aqaanaa.
Dareenka ma taqaanaa?
Si fiican.
Maxaa u dhexeeya labadaas?
Rabitaan baa u dhaxeeya.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Maxaa la dhahdaa, wuxuu yidhi inankaasi naga soo wacayay, inkastoo noo sheegay meeshuu naga soo wacayay. Hallo.
England.
Ha, soo dhawo walaalo.
Hello.
TV-ga ma iska gaabin kartaa?
Haa.
Haye, gaabiyo dee, la hadal markaasuuna.
Adaptation hadee.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed.
Xageed joogtaa?
Sii.
Maxay su-aasha mala socotay programka?
Afarta xaas.
Ha.
Xaasaska waayo.
Ya.
Fulaan xaasaskiisa waayo soo maa? Xaasaska Maxamed ama xaasaska hebel waayo.
Waayahay, jacaylka ma taqaanaa?
Halo.
Jacaylka ma garanaysaa jacaylka? Inankaasna telefoonka uu ka go'ay, isagana aad baa uga xumahay, isaga oo raba inuu isku dayo su-aashii oo bal soo turo maskaxda baadho. Dabcan su-aashana annaga idiin saxayna oo idiin sheegi doona, laakiin waxaan jecelnahay inaan daawadayaashu ay dabcan markayna soo wacayaan khadadka telefoonka. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Magacaaga ii sheeg, magaca.
Fatma.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Fatma Maxamed.
Faadumay, halkeed joogtaa huuna?
Isli.
Barnaamijka ma la socotay?
Waa la socde.
Haye, ma taqaanaa ninka afarta xaasle magaciisa?
Asmica.
Faadumona taleefonka ka go'ay. Dabcan daawadaha u dambeeya ayaan jecelahay inaan fursad siiyo. Qaybihii u dambeeya ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, balse daawadaha ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan fursad siiyo. Hallo.
Halo.
May maqlaysaa?
Waa ku maqnaa huno.
Xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Soodbi.
Magacana ii sheeg.
Magacayga waa Xamdi.
Xamda, xaggeed iga daawanaysaa, Xamdaay?
Soodbi abaayo.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, Xamdaay. Barnaamijka soo lamaad socon?
Haa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo ninka laba afarta xaas leh.
Haye macaanto.
Waxaa waaye Dangalo.
Haye.
Haa, Dangalo baa la dhahaa.
Dangalo baa la dhahaa.
Haa.
Aadda umahadsan tahay, Xamda. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan jeclaan soo gaadhnay. Waxaan jecel lahay bal daawadayaasha dee caawana haddaynu nidhaahno halkay isla maraysaa iyo halkee la isla cararayaa, xaalad way adkaanaysaa. Toddobaadka dambe ayaan u dhigi doonaa inta dabcan kale ee aan jecelnahay inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan iyo toddobaadka dambe iyo barnaamij xiisalaad naga sugi doontaan. Waa tahay barnaamijka Eglan Show caawa waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Daawadayaasha meel walba nagala socday khadadka telefoonada iyo inta nagala qayb qaadatayba, waxaan iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay annaga oo barnaamijka caawa muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaan waxaa inoo fadhiya oo idin hagaya ee Maslax Abubakar iyo sidoo kale agaasimaha guuda TV-ga isaguna Xaadire Maxamed Yuusuf oo isaguna hoosta jooga. Waxaan leeyahay iyo Andifo isaguna qayb weyn ka ah duubista barnaamijka dhalinyarada. Waxaan jeclahay anigoo Iglana anagoo isku wada duuban waxaan iskaga tegaynaa xidigta reer Jabuuti ee Deeqa Ciise iyo waaw hees adduunyadaba kala kicisay. Barnaamijka intaynu kulmayno anagoo isku duuban, nabadgelyo.